Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ama xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Afdheer ee dowladdeegaanka Soomaalida, kaasi oo u dhexeeya ciidamada xooga gaarka ah ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo kuwa Al-Shabaab oo iyagu si firxada ku galay deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad aan idinka hayno xogta dagaalka ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo isagu soo indheindheeyey wararkii ugu dambeeyey ee halka uu wax marayo. Jaamac, soo dhawo.
Masha Allah, dhow.
Gobolka Afdheer qaybo ka mid ah dagaalka ka socday ilaa shalay ilaa daraad, welina wararku waxay sheegayaan in dagaalkii uu socdo. Bal si dadka ay ula socdaan xogihii ugu dambeeyey ee halka uu wax marayo, dad badan baa aada dhegta u taagaya oo isle goorma lasoo afjari doonaa howlgalkan oo dabcan dee dhowr maalmood qaatay oo sidii la filayey maaragtay waqtigii la filayay waqti aan ahayn qaatay. Bal xaggee wax maraya dagaalku, hal see u socdaa? Bal daawadayaashaan la wadaagna macluumaadka ugu dambeeyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Horta waa run, howlgalku waxaad moodaa inuu yacni maaragtay dadku sidii ay filayeen uusan maaragtay ahayna, uu yar daba dheeraaday. Inuu maalmo kale qaato oo muddo sii socdaahina waa suuragal weeye. Waxaan saa u leeyahay, yacni xogaha la helayo ee soo baxaya iyo waxa maaragtay inta badan dadku ay ka hadlayaan waa wax kala duwan weeyaan, farqi weyn baa u dhexeeya meeshan. Sida marar badan innaga naftarkeennu aynu ka hadalnay, waxaynu ka hadalnay koox kooban oo maaragtay to Al-Shabaaba oo iyagu qorsheeyey weerar weeraradii ay qaadi jireen la mida inuu yahay Yaynu ka hadalnay, kaasi oo sida la wada ogsoon yahay yacni weerarada noocaasa qayb ka ah howlgalladooda ku dhufoo ka dhaqaaqda ah iyo inay meel inta ku habsadaan oo wixii dhibaato ah oo ay geysan karaan ay geystaan, kadibna ay maaragtay to wixii khasaare ah mooyaane waxoodii kale ay ka noqdaan.
Aada iyo aad.
Howlgalkani waa howlgal sida dad badani ay moog yihiin ka duwan sidaa. Waa howlgal ballaadhan, waa howlgal la aaminsan yahay ilaa iyo hadda, innaga xogta ka hor dhici mayno, in quwado shisheeye ay ku lug leeyihiin, kooxo kala duwan oo maaragtay to siyaabo kala duwan u abaabulanna ay qayb ka yihiin oo ku lug leeyihiin. Marka waxaad moodaa Shabaab qorshaha qayb inay ku lahaayeen, qaybtii ay ku lahaayeen inteedii badnayd inay qaateen, waxa kale ee soo hadhayna uu yahay yacni qorshihii wejigii labaad oo ah dad la gelinayay gudaha deegaanka iyo guud ahaanba Etoobiya ee la doonayay inay maaragtay uga sii gudbaan inuu yahay bay u muuqataa.
Aad iyo aad.
Xogahaasi marka ma aha xogo dhammaystiran, ma aha xogo ilaa iyo hadda 100% la xaqiijin karo, laakiin geedi socodka iyo qaabka ay wax ku socdaan ayaa muujinaya. Taasi marka waxay keenaysaa howlgalku inuu daba dheeraado.
Xagee la tuunsan yahay marka, Jaamaco, marka oo markii Shabaab laga soo tago, xagee kale la tuunsan yahay oo la isleeyahay lug way ku leeyihiin dagaalka?
Wallahi Tuhumada waa maaragtay to way fara badan yihiin. Dadka qaar waxay ku doodayaan ama xeeldheerayaasha arrimaha Geeska Afrika la socda, mucaaradada kala duwan ee jirtaahi waxay qayb kaga dhigi kartaa, yani maaha way ka yihiin maaha, waxay qayb ka dhigi kartaa yani kooxaha la dagaalama Etoobiya oo ay ka mid tahay kooxdan la yidhaahdo OLA ee iyagu maaragtay deegaanka Oromada ka dagaalama, kooxdaasaa ugu dhowaan karta. Qaar dadka waxay leeyihiin waxaa jira qorshe lagu abaabulay oo lagu dhisayey oo dowlada shisheeyana ay suuragal tahay inay qayb ka yihiin Al-Shabaab ka dagaalama gudaha deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba, iyana suuragal ahay leeyihiin. Laakiin hawshu way ka weyn tahay oo way ka guda ballaadhan tahay oo way ka waasacsan tahay in la yidhaahdo Al-Shabaabkii Soomaaliya ka dagaalamayay yaa hawshan, maxaanku idhahdaa, ay gaar u tahay oo ku kooban tahay. Marka taasina waa wax muuqda weeyaan in maaragtay ayna ahayn gaadiidkii meesha la geliyey, ciidanka cadadka meesha galay oo kumanyaal gaadhaya iyo maxaanku idhahdaa qaabka ay wax u socdaan oo dhan waxay ku tusinaysaa qorshe guda ballaadhan oo mug weyn jiritaankiisa.
Aada iyo aad.
Marka inagu.
Xogaha rasmiga ah yaynu waktiga la sugaynaa ee maaragtay hadda ka hor dhici mayna, laakiin aragti ahaan sida hadda muuqatahay waa hawl ballaaran.
Aad iyo aad. Macnaha sidii la malaynay loo malaynayay hawsha maaha.
Ma aha, ma aha, Ma aha.
Waxaa aad amaasan tahay. Waan ku weydiin doonaa haddii aan ilaawin waxyaabaha ka dhalan kara haddii ay sidii markii hore loo malaynayay ay hawshu ka gudo weyn tahay. Bal xogihii meesha u dambeeyay iyo dagaalada halkii ay marayaan haddaan daawadayaasha la wadaagno.
Marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, shalay horta waxaa dhacay dagaal aad u weyn oo khasaare ballaadhan uu ka dhashay, gaar ahaan kooxdan soo duushay. Kooxdan soo duushay waxay galeen deegaan lagu magacaabo Huluul iyo adu dhul noocaasa. Waxay isticmaalayaan meel bay tegayaan, meesha markay tagaan minooyin bay isku wareejinayaan. Minooyinka markay isku wareejiyaan haddana way ka baxayaan, haddana meel kaley tegayaan, haddana minooyin bay dhigayaan. Waxa weeyaan qaab yacni maaragtay to qorshaysan yaad moodaa inay ku socdaan. Goob kasta oo ay galeen iyo god kasta oo ay galeenba waa loogu galay. Haddana minooyinkii waxba kama difaacin. Qorshayaashii iyo howlihii ay ku socdeen oo dhan waxa weeyaan ma noqonin kuwa shaqeeya oo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo howlgalka naftaahuridda ah si maaragtay to howlkarnima ay ka muuqato u fulinaya yaa dhammaanba waxa ay soo afjareen damcii iyo qorshihii ay ku doonayeen inay gabaad ku helaan ama ugu yaraan ay ku badbaadaan. Gaadiid ilaa 18 gaadhi ah ayaa ay wateen. Gaadiidkii wax iyagaa gubay, wixii kalena waa laga laacay oo waxa maaragtay u badqabaahay ma uu jiro. Hub, saanad iyo agabyo kala duwan oo aad u tiro badanna ciidamada gaarka waa kala wareegeen. Dagaalada gacanta laysula tegay qaybahooda ugu muhiimsan ilaa saddex goor oo dagaal uu ka dhacay aagga Huluul, waxa weeyaan saddexdii goorba waa lagu burburiyey oo cagtaa la mariyey. Maxaabiis tiro badan ayaa laga qabtay. Waa kolley way soo bixi doontaa. Intaasi waa aagga Huluul. Waxyaalaha hadda ilaa iyo hadda oo xilligan oo galabnimo ah waxaa socda howlgalka. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah waxa ay ku doodayaan in maxaan ku idhahdaa howlgalku maanta uusan dhaafaynin oo wax hadhayba ay maaragtay iska yar yihiin, in yar oo adigu aan sii badnayn yaa maxaan ku idhahda yaa hadda waxaan ku jiraa bay yidhahdeen jilfactirkeedii.
Oo maanta soo
Taasi marka waa dhinaca Huluul weey. Dhinacan goobihii mashaqadu ay kasoo bilaabatay ee aagaga deegaanka Yeed iyo degmada Aato iyo deegaamada ku xeeran, dhammaan waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Generaalka guud ee ciidamada xoogga gaarka ah ku-xigeenkiisa, Generaal Zakariya Cabdi Khaliif, oo maxaan ku idhaahdaa to ciidanka la hadlay, waxa uu muujiyey isaguna ka go'naanshaha ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida meel kaste iyo goob kaste oo ay galaan, goor kaste oo loo baahdo, in ayna ciidamada gaarka ahi ka waabanaynin ee ay galayaan goob kaste oo maaragta ay isku dayaan inay ku dhuntaan gudaha dalka Soomaaliya. Yacni xuduuddii waa layskala soo gudbay oo yacni waa gudaha Soomaaliya. Waxa keliya ee marka ciidankaasi hadda ay u xayiran yihiin inay howlgalka ka dhanka ah kooxdaasi ay fuliyaan waa soo afjaridda dhinacan Huluul iyo aagaas maleeshiyaadkii galay. Marka dhan walba marka laga fiiriyo, howlgalku sidii loogu talagalay buu u socdaa. Ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalidu howlgalka naftaahuridda ah ee ay ku jiraan waa howlgal u muuqda mid si weyn ay ciidanku saacado kooban ay ugu diyaar garoobeen oo dhammaan askartu ay ku talagaleen halkii saaxiibadood lagu ajalay in maaragtay dad badan iyaguna ay maaragtay ku ajalaan oo ciidamada xoogga gaarka ahi maaragtay ay gutaan waajibaadkooda ciidannimo. Marka si guud iyo si gaaraba howlgalkan saraakiisha hogaaminaysa oo uu ugu sarreeyay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar niyad sami aad u weyn yay ka muujinayaan sida ay wax u socdaan.
Waa tahay, joogitaanka madaxweyne Mustafe ee aagga dagaalka ama jiidda dagaalka maxay ka bedeleysaa dagaalka?
Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda ama ciidamada qalabka side ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dhan weeyaan. Waa marka waxay muujinaysaa inuu gudanayo waajibaadkiisii qaran ee uu maaragtay to u darbanaa ama loo doortay amaba uu mas-uulka ka ahaa. Marka de waa mas-uul shaqadiisii gudanaya. Laa shukra cala alwaajib, waa ku mahadsan tahay ma dhahayno, shaqadiisiibuu gudanaya. Shaqadiisa marka Marka ay soo dhammaato la qiimeynaya, oo qiimeynteedaasi ayaa ama bogaadin uu ku yeelani ama dhaliil uu ku yeelani. Laakiin ilaa iyo hadda sida uu u wado iyo hawshu sida ay ku socoto waa mid bogaadin mudan, waa mid maxaanku idhahdaa to runtii cadowga meesha galay ee qorshaha weyn xambaarsanaa sida loola tacaalay, sida loo xakameeyey, sida looga hortegey, sida loo yareeyey khasaaraha ciidanka xoogga gaarka ah ee loogu talagalay in khasaarahoodu uu yaraado, cadowgana lagu wiiqo laguna burburiyo ugu dambaynta. Yacni waa si maaragtay xigmad aada u xeel dheeri ay ka muuqato. Waa run, meesha saraakiishii ciidanka xoogga gaarka ah oo dhan baa meesha maraysa. Taliyihii guud baa jooga, hogaankii nabadgelyada jooga, mudane Mubashir Dubad, oo isaguna ah dee hogaanka guud ee ciidamada xoogga maxaan ku idhahdaa dowladda deegaanka Soomaalida. Marka saraakiishii iyo howlwadeennadii militariga iyo saraakiishii caadiga ahayd ee ciidamada si guud iyo si gaarba u xukumahayay meesha waa lagu idil yahay. Haddoo kalena dee waxaa shaqaystaa raggoo dhan ma wada shaqeeyo, raggu waa meesha lagu kala baxa weeye. Waxaa shaqaynaya haddoo kale cirirka iyo maaragtay rag ka soo baxa yaa shaqaynaya, raggaasina howlahoodii way wataan. Haa, dhan walbana marka aad fiiriso dhammaan howlgalka markii si guud la isugu celceliyo wuu soo afjarmay baa la dhihi karaa, sababtoo ah wax hawliya iyo wax hawaare ah oo hadda uu ku socdo oo kooxahan argagixisada ah ee meesha galay ay maaragtay ay wadaan ma jiro. Dhammaan hawsha waxaa maamulaya ciidanka xoogga gaarka ayaa maamulaya weerarka, iyagaa qorsheynaya, iyagaa dejinaya, qaabkay doonaan bay goortay doonaan u fulinayaan. Taasi ayaa marka ku tusinaysa inay iyagu leeyihiin maxaan ku idhahdaa to gacan sarreynta, kooxdii kalena laga adkaaday oo iyagu ay yihiin oo keliya cidiya ku dirir. Hadda waxa kooxda ka soo haray waa koox uun maaragtay cidiya ku dirir ah oo mid waliba yacni armaad saacada sii noolaataa waa hamiga keliya ee ay qabaan, ee armaad badbaadaa iyo armaad baxsataahi waxaad moodaa inay kasoo dhammaatay.
Waag aad mahadsan tahay Jaamaco. Sida hordhici aan ku sheegtay, meelo kala duwanna dabcan waxaa lagu qorayay in ay jiraan gacmo aan ahayn nimankan hadda magacooda la sheegayo, laakiin ku maarata saameyn ku dhexleh dagaalka, laakiin iyaga loo adeegsanaya magacooda. Haddiiba arrinta hadda sida loo malaynayay iyo sida markii hore ay u ekeyd ay ka guda ballaaran tahay ama ay ka maarata ka qorshuhu intaasi ka guda ballaaran yahay, maxaa saameyn ka dhalan karta arrintan?
Dee horta marka si dhaba loo fiiriyo qorshahan, ilaa iyo hadda si cad cidina waxa meesha ku jiraahi ma aanay sheegin. Marka laga yimaado duulduulka xogaha annaga aan helayno, ma aha kuwo aan doonayna inaan ka hor dhacno, sababtoo ma aha kuwo sugan. Laakiin haddiiba ay sida wax loo sheegaya wax u jiraan oo warkaasi uu xaqiiq noqdo, dee waa dhib hor loo soo kordhay oo lasoo afjaray buu noqonayaa. Gebi ahaanba qorshahani wuxuu ahaaba, hadduu dibadda ku lug lahaa iyo hadduu ahaa mid kooxdan u gaara, gebi ahaanba wuu soo afjarmay horta, wuu fashilmay, waa la maaragtay waa la kala tuuray. Dib oo dambana rajo loogama qabo, waxay dooniba ha noqotee, in maaragtay military ahaan mar kale ay kooxahani isu soo abaabulaan oo ay mar kale deegaanka Soomaalida uu damac ka soo galo, rajo lagama qabo iyada. Siyaasad ahaan marka la fiiriyo, waa dee waa iyadu kooxaha ku lugle iyo cidda ka dambaysaahi marka ay soo baxdo, dee iyaga iyo dowladdii Itoobiya ee guud yaa kolley dee qaabka ay u wada dhiilgaraynayaan ama ay u macaamilayaan garanaya. Teeda kale, kooxahan la dagaalama Itoobiya ma aha kooxo qarsoodiya, ma aha kooxo la qarqarinayo, waa TPLF iyo OLA weeye labada dhinac ee la dagaalama. Waxaa soo raacda kooxdan la yidhaahda Fano ee deegaanka Axmaarada ka dhisan. Haddii marka kuwa labadaa qole ee aan horey usoo sheegnay ay yihiin, ee TPLF iyo OLA hadday yihiin, iyaga wax qarsoodiya ma aha. Iyaga iyo wixii taageera Itoobiya horeyba way isula maaragtay to meeraysanayeen. Haddii laakiin ay jirto qorshe kale oo ah in lagu abaabulayay, la doonayay unug in lagu sameeyo Al-Shabaab oo gudaha Itoobiya ka dagaalanta ama gudaha deegaanka Soomaalida ka dagaalanta, taasaa waxay noqonaysaa raad cusub iyo qorshe cusub iyo maxaan ku idhahdaa khatar hor leh oo siyaasad ahaan cidda ka dambaysaahi ay kolba miisaanka ay leedahay wax lagu qiimeyn karo. Laakiin military ahaan marka laga hadlayo, kooxdani way soo afjarantay, way dhimatay.
Aad baa Mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan kusoo gabagabayno oo aan jeclahay weliba inaan soo koobno, Etoobiya away, maxay la aamusan tahay?
Etoobiya Waxaa la weydiin Abiy Axmed.
Mise markii hore Soomaalidu iyada gooni u tuban bay ahayd.
Ethiopia Ma Ethiopia waxaa laga helay hal diyaarada oo helicopter oo maxaan ku idhahdaa madaxweyne Mustaf iyo saraakiisha ciidanka Lagu qaado kolba maaragtay meeshii cuslaata lagu geynayo.
Lagu qaado.
Laakiin Ethiopia haddii awal horeba waxa weeyaan shuqul iskumaana lahayn, magaca guud masiibada eh uun dusha nalaga saaray mooye, Ethiopia deegaanka Soomaalida awal hore iyada unbaa ku danaysanaysay, iyada unbaa nacfi un ka raadinaysay. Markii dhibaato sidan oo kale ay timaadana dee waxa weeyaan hawl u taalla iyada ma aha. Laakiin dhab ahaan marka loo hadlo, Ethiopia military ahaan way wiiqantay, meesha way ka baxday.
Marka waxba kuma kordhin karaan.
Waxba kuma soo kordhin karaan. Maanta deegaanka Soomaalida ciidanka uu leeyahay ma jiro ciidan la awood iyo itaal iyo cudud ah oo geeska Afrika ka jira. Si dhab ah marka loo hadlayo, ciidan dhisan, qalabaysan, habaysan, diyaarsan, mar walba u darban gudashada waajibaadkiisa, isku xidhan, hal taliya ka amar qaata, kooda u koreeya iyo kooda u sarreeya isku xidhan, oo haddana cad tiro iyo taya ahaan isu dheelitiran, deegaanka Soomaalida unbuu joogaa geeska Afrika. Meel kale oo uu joogo oo hadda la dhihi karo ciidan saa u habaysan baa joogahay ma uu jiro. Ciidankani marka waxay u baahan yihiin moraalka in laga dhiso keliya, qalabkana loo kordhiyo oo agab casriya loogu daro. Madaxweyne Mustaf marar badan baan ka hadalay, ciidanka isagaa dayacay, isagaa ayaa kalifay in ciidanka deegaanka Soomaalida ay soo haweystaan kooxo canaasiir ah oo maxaanku idhaahdaa meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan garanayn. Awal horena magacooda markay maqlaan bay ka sasi jireen. Maanta in lasoo haweysto madaxweyne Mustaf isagaa sabab u ah. Waxaan leenahay marka madaxweyne, waad aragtay xaqiiqdii iyo waaqicii, waa inaad baraarugto, wax walba laga hormariyo ciidanka niyadooda. Ciidanka haddii niyadda iyo moraalka loo dhiso, meel walba iyagaa gelaya. Dhimashadana 100% waxa weeyaan way ku talagaleen ciidanku. Askarigu inuu dhinto waa waxa uu u taagan yahay mar walba. Sidaas daraaddeed geeridooda nama dhibayso, laakiin guuldarradoodana dhibaysa. Waayo qof walba geerida goobtii loogu talagalay iyo goortii Alla ugu talagalay yuu ku dhimanayaa. Laakiin ma aqbali karo in mar kale ciidankaasi lasoo damaaciyo. Haddii lasoo damaaciyana in muran ay gasho goobihii dagaalka, iyadana waxa weeyaan waa wax kale weeyaan. Marka madaxweyne Mustaf, insha Allahu tacaala barnaamijyo kalaan kaga hadli doonaaye, waxaan leeyahay waad aragtay waxtarka ciidanka Liyu Booliska.
Aada u mahadsan yahay Jaamacadda wadayaal. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.